Asalaamu calaykum. Mawduucan waxaa laga yaabaa inaa aada uga faa'iidid. Su-aal isweydiiye oo ah: centerka noloshaada, maaragtay, maxaa waaye? Asaaska aa ku dhisan tahay muxuu yahay? Asaaskaa ku dhisan tahay markaa ogaatid, wax alle iyo waxay nolosha kuu keento way ku saxmayaan. Sababtay kugu yimideen iyo sababtay kaaga tageen waa fahmi kartaa. Marka su-aasha ugu weyn waxay tahay: maxaa centerka noloshaada ah? Hadda bini aadamka oo kale qalbi la-aan ma socon karo, mana noolaan karo, bini aadanna maaha. Marka qalbiga inaad ka bixisid, bini aadan kuma noolaanayo. Marka qalbiga waa cudwi, hadduu tago adna waa tegaysaa. Sidoo kale ahaanshadaada, abuurkaaga, centerkaaga waa Allah subxaana wa tacaala. Noloshuna way kugu wareegsan tahay. Laga yaaba inay fiicnaato, laga yaaba inay xumaato. Meeshay ka fiican tahay haddaa aad iyo aad u fiicnaato, dhahdo kanaan ahay oo kanaan samaysto oo ku mashquushid, ood centerka ka leexatid ood ku mashquushid waxa Ilaahay ku siiyey, waa qaloocatay. Hadday xumaan kugu dhacdo oo aad imtixaanan tahayna, aad dhahdid maanta dhan waxaan ahay haysta dhibaatadan ay haysta, kanaan ahay, kanaan ahay, oo centerkii aad ilowdid, yaa ku imtixaanay, xaaladan maxaa ugu jirtaa, aad ilowdin, waa qaloocanay. Marka xaaladaha nolosha ee kugu wareegsan midna wanaaguna yuu ku qaadan, xumaatadina yuu ku qaadanin, labadaba Allah subxaana watacaala ka yimaada. Marka markaziyadda noloshaada waa inay noqoto Ilaahay. Masalan, markaa Allahu akbar tiraahid, macnaheedu waxay tahay wax alle iyo waxaa ku jirta Allaha ka weyn. Xaaladda wanaagsan ee nafta ay qaadanaysay, maalka iyo awlaadda aa ku mashquulaysid, Allaha ka weyn. Wax alle iyo waxaa tahay farxad ku nooloo xoog laho, wax alle iyo waxaa tahay Allaha ka weyn. Wax kasta way xirmaya marka Allahu akbar tiraahid. Marka isweydii, xaaladee aad naftaada siinaysaa oo xaalad adduunye ah oo ku seejinayso miisaankii noloshaada wanaajin lahaa oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala? Markuu qofka Ilaahay ku xiran yahay, nicmad kasta ha imaato, Ilaaha i siiye, waxaanaa haystaa, kana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka centerkiisu waa bini aadan toosan ah. Wax alle iyo waxay noqoto, macaan kastoo yimaado, waa mid shaakir ah, nolol qurux badanna ku nool. Nolosha Ilaahay aa ku xiran tahay waa nolol miisaankeedu saxan yahay. Qof waxaa laga yaabaa inay Ilaahay nolol fiican ama zawj fiican ama zawjad fiican siiyo oo u maleeya qofkaas hadduu khasaaro way u dhammaatay. No, Ilaahay shala ku siiyaa jooga, isdeji. Marka haddaa wax khasaartid ama nolol qurux khasaartid, waxaa dhaha Ilaahay ay hadayn doono. Khayrka Ilaahay buu ka yimaadaa. Dembigaagana ku foosgaray naftaada sax, qof kale khasaaradiisa iyo jooggiisa ha ku mashquulin. Marka maanta su-aasha ugu weyn isweydiinayso: maxaa centerkoo ah? Ma waxaa haysatid, mase waxaadan haysan, mase melikil muluuk? Marka Allahu akbar salaadaada xiratid, wax kasta oo noloshaada Ilaahay ma ka weyn yahay mase maya, mase waa ku mashquulaysaa? Awlaad ha noqoto, maal ha noqoto, xumaato kuu taagan ha noqoto, caafimaad darro ha noqoto, centerka ha lose gareynin. Adduunka cibaadaa laguu keenay. Ilaahay haddaa ku xirnaatidna meel sare aa u socotaa. Isweydii marka, arrintan waa very important inaad saxdid, waa very important. Haddaad jeceshaha inaa arrimaha qaarkood ka caafimaadid, qaybta koowaad, iska dhaadhacsii inay khayr kuu noqonayso. Ilaahay isku xir, insha Allah maalin maalin lamid aha ma jirta dheh, berri wax kastaa ii hagaaga insha Allah. Iska dhaadhacsii. Caafimaadka haafkiisa waa shayga la iska dhaadhacsiiyo. Shayga labaadna inuu qalbigaaga degan yahay. Qof aana qalbigiisa deganayn hamigiisa ma gaaro. Isdeji. Waxaan aad qalbigaaga raacsiinaysid faa'iido weyn kuguma jiraan. Intaa awoodid dikriga Ilaahayna isku sug, qalbigaaga deji, deji, deji biqadri imkaan. Labadaas haddaa la imaatid, xaalad kasta waa ka bixi kartaa. Labadoodana waa arrimo diini ah. Danniga khayrkaa Ilaahay ka daninaysa waa helaysaa. Ma fahamta? Qalbiga deganna noloshoo dhan uu toosiyaa. Xaalad kastana ku sabar waa qaybta saddexaad oo muhiimka ah jidka inaa caafimaadid. Jidka qaybta koowaad waa sabarka. Xaalad kastaa ku jirta Ilaaha keenay, ina maca alcusri yusr. Sabarka ku dadaal, adduunyadana qalbiga ha raacsiin, ayada dhanba waa
Isbedelka qayb ka mid ah maanta meeshan gareen rabaa. Dad badanaa waxay aaminsan yihiin qof bini aadan inay wax ka bedeli karaan. Maya, maskaxdaada wax ka bedel, weyga aa ula dhaqantid qofka. Nin bani aadan hadduu yahay, naag bani aadan hadday tahay, hadday saaxiiba yihiin, intaa maanta dhan energy iyo time gelin lahayd intuu qofkan isbedelka aa ku samaysid wax kuu taro, adu maskaxdaada wax ka bedel weyga aa kula dhaqmaysid. Isbedelka noocaas adoo ku anfacaa meeluu kuu yaala. Hadduu qof yaroo adiga dhashay tahayna, agekiisa usoo dego, nolosha iyo xadaaradda iyo waddanka ku dhasha fiiri, meesha wax laga fahansiin kara ilmahaas wax ka fahansiin. Markaa saas isku daydo, qofka waa kasbanaysaa. And don't do too much. Dadkan aan maanta dhan wax badan loo sameynayo ama saaxiibtinimadooda, weygay u labistaan u labiso, kan samee, kan yeel, lacagtan dhiib, ninkan suu kuu rabado, naagtan kuu raboto. Why all of that? Adiga isgeli timekaas si obsession lagugu qaado. I hope inaa ila fahantay. Isbedelka waa adiga.
Asalaamu calaykum. Gabar yaraa xalay soo gasha livekeeni, su-aalay weydiisay. Waxaa dhahday: "Haba yar, hadda dhawaan guursaday, maseera meelaan iska geeya la ahay, buuqna gurigeygu ka taagan yahay." Marka jawaabta aan siiyey waan siiyey, waxaan ku dhahay video aan ku duubi doonaa insha Allah, save garayso. Marka haddaa qof cusub tahay ama qof maseyrka uu dhibaato u geysta haddaa tahay ama noloshaada aad rabto inay kuu qorxanaato, videogan save garayso insha Allahu tacaala. Wamaa qadarullaha xaqa qadri. Arrintaas intay kasoo geli kartaa maseyrka hay dhihin. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaa qadarisid ood maaragta u mahad celisid nolosha qurxan uu ku siiyey, noloshaadoo dhan way qurxanaaneen. Meel yar aan wax kaa tusiya. Marka adiga maantay guurka waa nicmad Ilaahay ku siiyey, in qof dhan Ilaahay kuu yasiro oo isguursataan oo xalaal Ilaahay ku siiyo ood noloshaadii nuskeedii kale kuu bilaabato waa nicmad. Marka nicmaddu maxay u baahan tahay? Inaa Ilaahay uga mahad celisid. Annaga waxaan ku mashquulnaa nin wanaagsan inaan qabo, dadka ogaadaan, guri qurux badan inaan ogaado, in lacag la ii siiyey, inaan kan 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 ah. Focuskeena waxaa waaye dadka kale isay ii arkaan, ama qof maa iga qaadanaysa ama waxbaysi. Buuqa dhan bini aadan sideenoo kale musqusha gala waayo. Marka markaa guursatid waxaa ku focus garaysaa qadarinta Alleh for nicmadda uu ku siiyey. Marka Ilaahay markaa alxamdu lilaahi tiraa, lain shakartum la aziidanakum aa kuwa imaanayso. Wax kasta oo raadinaysid badidaas Ilaahay kaaga imaanay, jacaylkaa kuu badanayo, wanaaggaa kuu badanayo. Adu qadarinta badi, midaa Ilaahay qadarisid iyo midaa qalqigiisa qadarisid. Maanta dhan haddaa ku mashquulsantahay albaabkan qofka markuu ka baxo yaa kaa fiiriyey, yaa kaa arkay, madaa biniaadan celin kara? Naftaadaaba celin la'dahay, dembiga ka celin la'dahay. Marka focus on khaaliqa, maaha makhluuqa lagu yasiray ee haddana xalaal lagaaga dhigay. Marka maseyrkan waxba keenaya, qofna natiijo uma keenaye. Appreciate garee noloshaada, noloshaada wanaaji, Ilaahay ku qadariyana qadari. Basharkuna yaa qofku Ilaahay jeclaado way jeclaanayaan, optional maaha, waa la amraya. Adi waxaa ku dadaashaa nolol macno leh oo cabsi Ilaahay ku jirto oona xadgudub lahayn inaa ku noolaatid. Nin ragoo mas-uulana maanta intee ka imaatay, intee yeeshay, haddii lagu dhahaayo qayladii lee ka sugaysaa. Nin halkan looga dhegan yahay baaya macaan inuu dhaho uu long time ku jeclaada ha sugin. Wax kasta waa inay ixtiraam iyo sharciyad ku socdaan. May fahamta, habyar? Marka jidkaas dad badan oo anfici waaye. Naftaada qadari, howlahaaga dhan Ilaahay ku xir. Dan markaa leedahay wax kaa halaabaan, laba ragco, Rabbi araxmaan, arrinteeda maanta halkan iyo halkaan maraysa. Ilaahay markaa la shaashatid oo naftu degto, uu shaydaan gurigaaga ka baxo, waa arkaysaa umuuro badan oo lagu dhibtooda way ku yasirnaanayaan. Tan kale, gurigaaga sadaqo iyo mataqaanaa iyo wanaag iyo khayr ka wad. Guri lagu dhex caytamaayo, bini aadan lagu kala goynayo, Ilaahay lagu xadgudbaayo, farxadan ku jiifana waay maaragta waa kusoo kacaa ma jirto. Shaydaana guriga ku dhex nool, boqolaal kunay noqon karaan. Marka Ilaahay qadari, qalqigiisa qadari.
Asalaamu calaykum ahli alkhayr. Wax yar oo si fiican iigu shaqeeya rawaanta inaa idila share gareeyo. Waraaqad keen, magacaaga ku qor. Waraaqadaas maalinta aad rabtid naftaada u dir. Sanad kadib inaa heshid, 2 sano kadib inaa heshid, 5 sano kadib, waraaqadaas maalintaa furi laheyd ku qor. Waxaa ku qortaa wax alle iyo waxaa rabtid inaad samaysid. Yaa realisticna aho, waxaan waxyaaba aan macquul ahayn ha qorin. Wax haddaad dadaasho aad gaari kartid qoro. Naftaada waraaqada u qoraysa: waxaan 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 rabaa, kanaan rabaa. Ha ka hadlin qof, ha u sheegin. Cellphonekaaga ku save garee maalintii aa furi lahayd. Sanad kastaan nafteeda u sameeya, nafteeda waraaq u qoraa. Nafteeda waxaan u sheegaa sidaan u jecelaha u sheegaa. Nafteeda waxaan u sheegaa meesha ay marayso, wanaagga ay samaysatay, meelahaasna waa ku qaldantaa waa dhaha. Haddaan waxyaabaha qaarkood aan sameeyey aanan happy ku ahayn, dadka aan nolosheeda ka tirtiri lahaa magacoodaan qaraa, xariiqtinaa mariyaa. I don't want them. Meeshaas ay ku ekaanayaan. Waraaqadaas naftaada u qoro. Anu sanad kastaan sameeya, adiga laakiin haddaa rabtid hal sano, 2 sano ka dhig. Goolalka aa leedahay. Bani aadamku markuuna hadaf lahayn cabathuu ku noolaanaa, iska socdaa. Saasaa noqon. Maalintu macnaha kuu lahaato, bishu macnaha kuu lahaato, sanadkuna macnaha kuu lahaado, 5ta sano macnaha kuu lahaato, 10 sano max kadib halkee taaganta, cilmi noocee haysataa, guri noocee ah, ilmo noocee ah soo saartay, hadafkaaga muxuu yahay? Qofaa maanta rabtid oo u ooysa, waa jecelahay, naftaan ka goyn la'ah. Meelaha dhowdhow ha fiirin, caqli sare yeelo, horizonka fiiri. Aakhiradeeda maxaa jira? Ilaahay deg agtiisa dembiga miska tirtiray? Nolol fiican, wanaag, khayr. Khayrkaa maanta samaynaysa waa khayr berri ku sugaaya. Cafiskaa maanta samaynaysid waa macaan berri ku sugaaya. Ficligu Jazaa buu leeyahay. Xumaanta iyo qurunka iyo dadka xunoo laga soco lala socda iyo nacnacda iyo cayda iyo qurunkan, xayaatid danka ku noolaanta, bini aadan shaydaana baa tahay. Cirka gal, mulka gal, hurdadaa kugu yar. Ma fahamteed? Wanaag samayso, hadafna lahow, qorana naftaada waraaqad u qor. Adduunka sanad kasta Snapkayga waa ogtihiin, nafteeda u mahad celiya. Wax aan ka jeclaa oo sanku neefla ah ma jiro. Naftaada haddaad adigu jeclaan, ha ka sugin in lagugu dhegdhego. Qofka naftiisa jecel waa la raadina. Runsaa maa runsan? Intii i wanaajisaa u mahad celiya. Maalintaas quruxda badan, sanadkaas qurux badana, Ilaahay malik muluuka ugu mahad celiya. Ahdaafteedana waa qortaa. Marka waxaan rajeynaa waraaqadda sidaa qoratid, comment iisoo qor, haba yar, abaayo, whatever aan kuwa ahay waa sameeyay. Sanadka soo socda hadday naf nagu gaarto, waa wada furaynaa insha Allahu tacaala. Fiirina waxqabadkaaga meeshaa gaartay.